Ninkii Donald Trump ahaa waxa uu la kulmay weerar isku day dil ah. Waa uu ka badbaaday dabcan, laakiin waxaa aad loo hadalhayaa yaa soo qorsheeyey, yaa ka dambeeyey, su-aalo badanaa taagan. Hadda waxaan fiiri doonaa siday wax u dhaceen iyo xaaladda ugu dambeysay iyo munaasabadan sanadlaha ah oo lasii ogaa Donald Trump inay u badan tahay inuu kasoo qeybgeli doono. Haddaba waxyaabahaas oo dhan soo koobi doonaa daqiiqado kooban. Aan ku xusuusiyo, adigoo mahadsan, like and share. Haddii aad nagu cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, haddaba waxaa laleeyahay waxaa mar qura la maqlay rasaas ka dhacaysa ee banaanka ee hoteelka ay ka dhaceysay munaasabadda White House Correspondents' Dinner, oo ah xaflad ay ku kulmaan bahda saxaafadda iyo mas-uuliyiinta Aqalka Cad. Donald Trump ayaa si deg deg ah loola cararay markii la maqlay rasaasta. Rasaasta waxay ka dhacday banaanka munaasabadda, yacni munaasabadda waxay ka socotay hoolka, laakiin xabadda waxay ka dhaceysay banaanka. Haddaba markaan fiirina xaaladda amniga Donald Trump, waxaa laleeyahay kow horta waa nabad qabaa, wax dhaawac ah ma gaarin, yacni jirkiisa waxba ma soo gaarin, laakiin duqi naxdin sida loola cararay, yacni markaa muuqaalada daawatid waa yaabaysaa. Midda kale, muuqaalada copyright ku xiran, halkan lama soo dhigi karo, waa ogtahay, laakiin Telegramka aan hoos kugu reebay ayaad ka arki kartaa wax kastoo dhacay, yacni clip kastoo la duubay halkaasaa kuusoo geliyay intiisa badan. Sidoo kale waxba ma gaarina la yidhi madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo marwada Donald Trump oo goobta joogay, iyo inta badan golaha wasiirada goobtay joogeen. Faahfaahinta weerarka markaan fiirino, waxaa laleeyahay qofka weerarka geystay wuxuu isku dayey inuu gudaha u galo goobta isagoo hubkiisa wata. Waxaa la sheegay ninka inuu si adag u hubeysnaa, weliba uu watay midiyo. Booliska ayaa isla markiiba gacanta ku dhigay. Hay-adaha maanka waxay u badan tahay bay leeyihiin in qofkaasi uu ahaa qof keligii soo qaaday weerarka oo aanay wehelin dad kale oo markaas la socday. Waa laga yaabaa maskax kale inay ka dambeysay, kulley wararka way soo bixi doonaan, laakiin waxaa la yidhi isaga keligiisu ahaa, cid ku wehelisay weerarka ma jirin. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa inuu ku dhaawacmay falkaasi hal askari. Askarigaasina waxaa badbaadisaa la yidhi jaakada rasaasta celisa oo uu xirnaa. Ilaa hadda ma jiraa la yidhi dhaawacyo kale oo la xaqiijiyey. Ciidamada ammaanka ayaana si deg deg ah u xakameeyey xaaladda. Munaasabadda waxay ka dhaceysay hoteelka weyn ee ku yaala magaalada Washington ee Hilton. Markii la maqlay rasaastana, dadkii gudaha ku jira dhammaantood waa argagaxeen. Dadka qaarkood aa dhulka jeeftay, kuraasta la hoosgalay, ibixi oo ibixiya ka dhacday. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa si deg deg ah loo daadguriyey oo waxaa goobta soo galay ciidamada ammaanka. Munaasabadda waa la joojiyey, waxaana dib loo qaban doonaa waqti kale, yacni munaasabadii waa la baajiyey. Haddaba waxaan filinayaa marka Donald Trump markii dhibaatadaas ay dhacday wax yar kadibba, isagoo ay weheliyaan madaxdii dalka Mareykanka oo ay ka mid yihiin golihii wasiirada, yacni mas-uuliyiinta, madaxweyne ku-xigeenkii, wix dhan, wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in qofkaasi uu ahaa qof aad u halis badan. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu ahaa qof keligiis ah. Wuxuu yidhi uma malaynayo in dhacdadan ay la xiriirto dagaalka Iiraan. Waxaa aad loo hadalhayay in dalka Mareykanka gudihiisa uu jiro nacayb aad u badan oo xarka goostay oo xitaa aan ku simi karin Donald Trump in loo codeeyo. Waxaa jiray hanjabaado iyo cabsi badan oo jirtay. Sidoo kale waxaa la sheegay shacabka Mareykanka hadda xilligan la joogo intooda badan inay aaminsan yihiin in Donald Trump uu ku fashilmay duulaankii uu isku dayay inuu ku qabsado dalka Iiraan. Marka waxaa la leeyahay Donald Trump nacaybka gudaha aad u batay. Weerarka ninkan soo qaaday ilaa hadda motifka iyo wax dhaqaajinaya lama oga, laakiin isagu wuxuu leeyahay sheekadan lama xiriirto dagaalka Iiraan. Halkaas marka waxay noqon kartaa laba mid: inuu rabo inay warbaahinta buunbuuniso xiriirka ka dhexeeya weerarka lagu soo qaaday iyo dagaalka Iiraan. Waxay u muuqataa baa laleeyahay inuu isu muujiyo sida qof victim ah oo dagaalkii uu ku qaaday Iiraan darteed loo soo weeraray, yacni kaar inuu xoqonayo. Midda kale, haddii aad la socoto sirdoonka iyo siyaasadaha adduunka iyo yacni sida narrative la abuur haddaa fahamsan tahay, waxaad ka shakin kartaa ama dareemi kartaa inay suurtagal tahay in weerarkan uu ahaa weerar uu hadalhayn ama headline ugu sameysanayo Donald Trump, sababtoo ah weerarka isagu ma soo dhawaanin, hoolka ma soo gelin qofka weerarka qaaday, qofka weerarka qaadayna kuma guuleysan inuu gaaro hadafkiisii, xitaa ugu yaraan uu dhawaado. Marka mararka qaar waxaa loo qaadan karaa oo dadka qaar siyaasadda falanqeey u fahmi karaan iyo dadka amniga fahansan in sheekadu ay tahay yacni news la abuurayo. Sidoo kale waxaa loo fahmi karaa in qolooyin kasoo horjeeda Donald Trump ay rabaan inay ka takhalusaan. Waxaa horey u jirtay saadaal hadda kor aan akhriyey, ma aqaan meesha ka akhriyey, laakiin saadaal waxaa jirtay laleeyahay, yacni kuwo faalayaala waxay sheegeen Donald Trump yacni muddo xilidkiisa ma dhammaysan doono oo isagoo yacni madaxweyne ah ayaa la leefi doonaa, laakiin dee qeybka cid og ma jirto. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka nagu sheegay in qeybka uusan ogeyn ila Allah, Ilahay unbaa og. Haddaba si kasta ay noqotaba, ee Donald Trump wuxuu la hadlay shacabka, wuxuu nagu baaqay shacabka Mareykanka, hadday yihiin dimuqraadiga, hadday yihiin jamhuuriga, xisbi kastoo ay yihiinba, in khilaafaadka si nabad ah loo xaliyo. Donald Trump kii booteyn jira maanta wuxuu noqday nabadoon. Haddaba baaritaanka socda waxaa leeyahay booliska ama ciidamada booliska iyo Secret Serviceka Mareykanka ayaa waxay wadaan baaritaan dhammaystiran, waxayna isku dayaan inay ogaadaan sababta ninkaasi ku kaliftay weerarka, oo ilaa hadda lama oga sababta.
Haddaba maxay tahay munaasabadda uu ka qayb galay Donald Trump? Haddii aan fiirino munaasabadan, waxaa loo yaqaanaa White House Correspondents' Dinner. Waa xaflad ay qabsadaan wariyaasha correspondentska ama qaabilsan ee wararka kasoo tabiya Aqalka Cad. Aqalka Cad iyo waxaa la isku xiraa saxaafadda. Waa munaasabad sanadla ah oo ka dhacda magaalada Washington oo uu soo qabanqaabiyo ururka White House Correspondents Association, ama urur ay ku midaysan yihiin saxaafadda ka howlgasha Aqalka Cad. Haddaba ujeedada munaasabadda waxay tahay in la isu keeno saxaafadda iyo madaxda dowladda Mareykanka, in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya warbaahinta iyo Aqalka Cad, in la taageero ardayda saxafiyiinta ah ee barta saxaafadda oo la siiyo scholarship, halkaasi lacaga la qaaraan la isku qorqoro. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu ka qayb galo inta badan munaasabadaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxay ahayd inuu ka qayb galo. Sidoo kale waxaa ka qayb gala mas-uuliyiin sare oo dowladeed, saxafiyiin iyo warbaahin caan ah oo waaweyn ayaa ka qayb gala. Dee Maraykanka marka la joogo, saxaafadda waa wax weyn oo aada loo qadariyo oo magac iyo sumcad iyo sharaf leh. Saxafiyiin iyo warbaahin waaweyna marka ka qayb gala xafladaasi. Sidoo kale waxaa lagu casuumaa dadka caanka ah. Waxaa suurtagala in la casuumo actors, waxaa suurtagala fanaaniin, yacni ganacsato, dad waaweyn oo saameyn lahaa lagu casuumaa. Haddaba inta ay socoto xafladaasi, madaxweynaha Maraykanka wuxuu jeediyaa khudbad. Khudbadaasi maaha marka midda siyaasadda, wuxuu jeediyaa badanaa khudbad kaftan iyo qosol iyo isdhexgal ah. Sidoo kale waxaa halkaas lagu soo bandhigaa majaajilo ama stand up comedy wax loo yaqaan, oo dadka caanka ah ee ku caanka ah ayaa lagu casuumaa. Abaalmarina la bixiyaa oo saxafiyiinta yacni guulaha gaaro waa lagu abaalmariya xafladaas. Ujeedku waa cashar rasmi ah oo isdhexgal ah iyo networking, dadku inay xiriirada ku kala qaataan, in laysku arko, in lagu kala warqaado. Haddaba haddii aan taariikhdeeda fiirino, waxaa la bilaabay sanadkii 1921-kii. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu caansan ee siyaasadda iyo warbaahinta Maraykanka, waxaana badanaa lagu qabtaa hoteelka Hilton ee magaalada Washington. Haddaba haddii aan fiirino hoteelkan Washington Hilton ee uu ka dhacay weerarka caawa, sidoo kale waxaa lagu naaneysaa Reagan Hotel. Sababtu maxay tahay? Naaneystan waxaa loo bixiyey kadib iskuday dil oo lagu qaaday madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan sanadkii 1981-kii. Dhacdadaasi ayaa ah tan ugu caansan ee lagu xasuusto hoteelkan. Hadda mar kale 2026 waxaa lagu xasuusan doonaa in lagu sawiray mar kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Saaxiibayaal, halkan ayaan ku joojinaya muuqaalkeeni update-ka sheekadii la xiriirtay weerarkii Donald Trump. Haddii ay soo kordhaan warar kale, waa kula soo wadaagi doonaa. Sidoo kale insha Allah waxaan kula soo wadaagi doonaa update-ka waxyaabihii ugu dambeeyey ee la xiriira wadahadallada u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo sheekada Bariga Dhexe, Marinka Hormus. Insha Allah waa kula soo wadaagi doonaa. Dadka qaarkood comment igu soo qoro Cabdishakuur Hormus. Marka saaxiibayaal, yacni sheekada taagan unbaa ka hadlaynaa mogiye, wax gaar oo Marinka Hormus yacni igala dhexeeya ma jiro. Waxaan ku kulmi doonaa the next video. Aan ku xusuusiyo mar walba inaad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Thank you very much. Waan is arki doonaa the next video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.